Qandala, magaalo qadiimi oo xidhiidhisa badda iyo buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari, magaalo leh khooriga ugu dheer dalka, kaasi oo si fudud looga dejin karo saad iyo sahay kasta. Magaalo ay ku soo dhammaadaan togag tiro badan oo ka soo bilaabma waqooyiga iyo koonfurta dalka, kuwaasoo ku teesan yihiin buuro dhaadheer iyo godo difaac rabbaaniye leh. Magaalo kaabiga ku haysa talisyada iyo fariisimaha waaweyn ee ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan gulufyada ka dhanka ah argagixisada Daacish. Ciidamada badda Puntland ee BMBF oo garowsan muhiimadda deegaanadaasi waxay si mugla uga howlgaleen intuu dagaalku socday dhammaan deegaanadaasi. Waxay habeen iyo maalinba gaaf wareegayeen badda, togoga iyo buuraha cimilo ahaan adag, amni ahaan khatar badan, si ay shacabkoodu nabad ugu ladaan, waajibaadka saaranna si mug weyn ay uga soo dhalaalaan. Cutubyada badda ee ciidanka BMBF waxay mar kasta u diyaarsan yihiin wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah oo cadowgu ka sameeya badda inay muddo kooban ku soo afjaraan, iyagoona ku gaashaaman gaadiid badeed oo dheereeya kuna hubaysan hubka culus oo tirada dheer. Si la mida badda ayay ciidamadu berigana uga howlgalayeen. Waxay fadhiisamo ku leeyihiin buur walba, tog walba iyo deegaan walbaoo ku teesan degmada Qandala. Taliyaha cutubka badda ee ciidanka BMBF, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdi Diiriye Girgire, iyo taliyaha saldhigga degmada Qandala, Gaashaanle Cabdiraxmaan Cabdi Yuusuf Lafta Laamiga, ayaa ka warbixiyey gulufyada joogtada ah ee ciidamada badda Puntland ee BMBF ay ka fuliyeen badda, buuraha iyo togoga ku teesan dhammaan degmada Qandala ee gobolka Bari.
Roondada tani waxay ka mid tahay roondooyinka normalka ah oo sida normalka looga qabto deegaanka Qandala. Toga kan weyn oo Qandala ay ku fadhido waxaa la yidhahdaa Godcad. Lugatan waa lug ka mida lugaha, waxaa la yidhahdaa Beexaani. Waa lugta uu ka soo dhaco ceelka weyn oo ay biyaha uga yimaadaanin toga Qandala, oo buurta tan dhinaceedaba haddeerna kaga beegan ceelkii. Mar walbana waa la qabtaa roondooyinka normalka iyo deegaanka laga qabto oo ciidamadu ay shaqooyinka ay hayaan qaybtooda habeenkii lagu dhaxo bay ka mid tahay. Sidaa ujeedan haddeer qaybo ka mid a ciidanka innaga qarka oogadaa bayna kaga yimaadeen. Haddeer waxaynu tagnay meeshii u shisheysay oo booskana maanta ugu fogaa uu joogay, oo habeenkii waxaa la fadhiistaa meela aa soo dhaafteen baa jira oo fara badan oo waxay yihiin buuro ah. Buuraha caqabado ka mida baa jira oo wadooyina oo karmale oo laga soo dhaco oo habeenkii karmaha la fadhiisto si loo ilaaliyo dadka isu socodka magaalada iyo dadka qarka ka imanaya. Mar kastana deegaanka waxaa lagu wacyigeliyaa inaan habeen la socon, maalintii oo keliya lasoo geli karo magaalada.
Waxaanu soo aadnay saaka roondo sahan dagaal ah. Waxaanu soo gaaray togogan sare oo Ceelka Toox iyo Beexaani iyo eryadan oo habeenadii u dambeysay dhaqaaqay laga sheegayey iyo firxadkii nimanka Tog Jecel lagu soo jebiyey. Maalin iyo habeenba ciidanku dhulkan waa ka howlgalaa. Waajibaadkooduna waxay inay ilaaliyaan deegaanka iyo dalkooda iyo dadkooda ilaaliyaan.
Maalmaha tirada kooban ee leh taariikhda aan tirmayn ee dowladda Puntland iyo shacabkeeduba tacab, cudud, caqli iyo mabda' aan go'aynba ay isku geeyeen waa kuwo yoolkii iyo natiijadii laga lahaa si weyn looga gaaray, waxayna ciidamada difaaca Puntland si isku mida uga howlgaleen bad iyo berriba, iyagoona mar kasta diiradda saaraya difaaca dalkooda iyo ciribtirka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya meelaha tirada yar ee ka tirsan buuraleyda Puntland.
Daawooyinka iyo qalabka loo isticmaalo qaliimada degdega ah marka dhaawacyo ama casualties ay ka dhashaan, maxaa la yidhahdaa, howlgallada noocaas ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan kugu wareejino dawooyinka gurmadka degdega loo isticmaalo oo dhan iyo qalab maaragtay loo isticmaali karo maaragtay qaliimadaas iyo wax noocaasa iyo qalab isbitaal oo labada sida aad noo sheegto xarumaha hadda howlgallada ay ka socdaan ee Shabeellada Dhexe.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa maanta daawo iyo qalab caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay gargaarka degdega ah ku wareejiyey wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, Dr Saadiq Maxamed Maxamuud. Agabkan caafimaad ayay wasaaradda caafimaadka ugu talagashay in la gaarsiiyo xarumaha caafimaad ee ku dhowdhow deegaanada maamulka Hirshabeelle ee lagu baacsanaya khawaarijta Al-Shabaab, si loogu baxnaaniyo haddii ay waxyeelo soo gaartay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa xusay in agabkan caafimaad oo ay ku jiraan qalab loogu talagalay qaliimada degdega ah ay u qorsheeyeen in la gaarsiiyo goobaha ay howlgalka ka wadaan geesiyada qaranka iyo kuwa deegaanka. Agaasimaha ayaa dhinaca kale xusay inay qorsheynayaan inay agab caafimaad oo kala duwan gaarsiiyaan deegaanada maamulka Puntland ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Daacish.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo inaan marka u hambaliyeeyo geesiyaasha ciidanka xoogga Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ay ku baacsanayaan khawaariijta argagixisada dhammaan gobollada uu ka socdo howlgalladaas. Waan u hambalyeynayaa guulaha taariikhiga ay kasoo hooynayaan, ciribtirka iyo baacsiga ay ku hayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Wasaaradda caafimaadka waxay la garab taagan tahay inay maaragtay daryeel iyo adeeg caafimaad gaarsiiso meelaha u dhow dhammaan meelaha ay ka socdaan howlgallada. Waxaan qorsheynaa marka anagoo ka jawaabayna taas in aan dawo iyo qalab u dirno hadda meesha howlgallada meelaha hadda ay ka socdaan ay ka mid tahay Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa Ilaahay maadiisa marka in maanta uu nala joogo wasiirka caafimaadka Hirshabeelle si aan u wareejinno dawo iyo qalab aan ugu talagalnay inuu gaarsiiyo xarumaha u dhow meelaha operationska ay ka socdaan ee maaragtay howlgallada soo cusboonaaday. Biidnillaahina annagoo la kaashayna partnerska ama hay'adaha bahwadaagta aan nahay, waxaa iyadana aan qorsheynayna inaan maaragtay adeeg qalab caafimaad iyo dawo inaan gaarsiino si lamida meelaha ay ka socdaan operationska oo ay Puntland ka mid tahay oo dhowaana ay gaari doonto. Waxaan ku faraxsanahay in ka wasaarad ahaan aan ka qaadano door muhiim ah oo ah in xarumaha caafimaad ee u dhow meelahaas ay helaan adeeg qalab iyo dawo ay uga jawaabaan haddii adeeg gurmadka degdega loo baahdo. Geesiyaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka xaqudirirka ee ka qayb qaadanayo howlgallada noocaasa, ka wasaarad ahaan marka annaga waxaan isu xil qaamaynaa in meelahaasoo dhan la gaarsiiyo dawo iyo qalab ku filan, iyo gaar ahaan meelaha ay ka socdaan operationska ama howlgalladana in ciidanka la gaarsiiyo kitka ama waxa loo yaqaano first aid kit.
Wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle, Saadaq Maxamed Maxamuud, ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahadceliyay deeqdan caafimaad ee muhiimka ah, wuxuuna xusay inay geyn doonaan deegaanada ay ka socdaan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab.
Awalan waxaan u hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sido iyo ciidamada deegaanka, xaqiiqatan iska caabinta iyo ii sheega baacsiga ay kula jiraan ciidamada cadowga ee khawaariijta ah. Alxamdulillah, maanta meeshan waxaan u joognaa inaan ka qaadno daawo iyo qalab isugu jiro caafimaad aan geyno xarumaha caafimaadka ee u dhow meelaha howlgalka ay ka socdaan. Aad ugu faraxsannahay maanta inay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, wasiirka iyo agaasimaha guud ugu horeeyaan, xaqiiqatan inay ay muujiyaan doorkii wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee ahayd in xarumahaas iyo furmahaas dagaalka ee baacsiga cadowga ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan nimanka cadowga ee khawaarijta inay la daba taagan yihiin hiil iyo hoo iyo ah iyo daawo iyo qalab intaba. Daawada aan wadna waa daawo fara badan oo siduu agaasimaha idin sheegay, waxayna isugu jirtaa qalab iyo daawo caafimaad iyo gargaarka degdega, qalab yar oo bokiskii liska hadda arkayseen, gargaarka degdega, si at least qofkii dhaawacmo ama askarigii wax soo gaaraan